CK maanta wuxuu rabaa 50 sano inuu fanaan ku noqdo. 50 sano ayuu wuxuu rabaa inuu xumaan ku difaaco. 50 sano ayuu rabaa inuu shar ku difaaco. Lagama aqbalayo. Cid kasta oo xumaan samaysa oo diinta ku soo duusha oo dhaqan xumo la timaada oo haweenka qaawisa, fartaan ku fiiqayna. Qabiilkoo doona ha ka dhasho, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, Mursada ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, adigay ku taalaa. Intaa Shantaay ma celiso. Maalinkii aad u madax bannaanaadeen baraha bulshada ee adiga iyo kuwa kula midka ay baraha bulshada u shidneed, ee baraha bulshada aad u madax bannaanaadeen, ee aad aheedeen dad madax bannaan ee aan baraha bulshada lagu qabsan, ee dhaqan walba ay rabaan iyo waxay rabaan inta ku soo gudbiya laga aamuso, maanta baashu ma taagno. Farxiyo Kabayare waa gabar walaashay oo anigii la dhalatay oo walaalo aan nahay, adiga naftigaaga walaalaan nahay. Kaa cod wanaagsan markii la yidhahda hala hayso, kaa bulsho badan, qadiyadiina way ka hadashay, si qurux badanayna uga hadashay, ma mujaamalaynin. Aniga Ilaahayna iima abuurin iimana diyaarin Shantaaya bani aadamka inaan been ku raaligeliyo iyo inaan been ku maaweeliyo. Ilaahay iima abuurin, beentana maba aqaanaba. Farxiyo waxay dhahday qofkii qalad sameeyo waa in qaladkiisa loo sheegaa, waa in la yidhaahdaa adigaa qaladkaa galay, ma ahan in la yidhaahday tiri hore u soco, legend go in la yidhaahda ma aha. Anigu Farxiyo fikirkeedaan qabaa. Ninka odaygaa ee CK la yidhaahdo ee derbigii Maraykanka dalkii u dhoway ka booday, ee rafaad iyo lugu barar ee cijiyuhu ay ka baxeen labada lugood ee Maraykanka qaxooti ku ah, ayaa maanta wuxuu rabaa aniga inuu dadkayna bulshada muslimka uu yidhaahdo dadku waa xor, ma aqbalayno. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Shantaay oo u mahad celinaya Allahu rabu alcaalamiin oo ah Alraxmaan araxiim, Allaha insaan midka ugu qiimaha badan, ugu karaamada badan, ugu darajada badan naga dhigay, insaankaasoo Allah uu ka dhigay muslim. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan u ducaynayaa inta ku holan qorshaha Alle iyo talada Alle. Maanta baraha bulshadu waa seef laba af leh. Nin la yidhaahdo CK oo odaya oo aanu xil haayey oo Maraykanka lug ku galay oo qaxootiya ayaa wuxuu noo bilaabay asagoo sharcigii Maraykanka qaadan ee derbi weyn ka booday ee qaabka Maraykanka ku tegay aan ognahay naftiisu ay halis badan gashay, ayaa qaanuunkii dowladda Maraykanka shacabkeyda ay ku dhaqmayeen ayuu baraha bulshada la soo fadhiistay. Baraha bulshada wuxuu la soo fadhiistay asagoo nin youtubera oo baraha bulshada xumaan iyo shar ku faafiya difaacaya ayuu wuxuu ku hadlay ninkaas wax dembiya inuusan gelin. Da'da oo CK oo xumaanta ku difaacayo wax ka suurtagelaya ma aha. Da' 50aad ayuu lugta geliyey. Qoraalkiisa iyo qayladiisa iyo qayladhaantiisa waxaa looga baahan yahay inuu ku saleeyo in diinta Islaamka la ilaaliyo, in ummadda dhaqanka loo ilaaliyo, hablaha in la edbo, haweenku waa qaaliye in guryaha iyo asturka iyo xijaabka lagu ilaaliyo. Xumaanoo la soo fadhiistay wuxuu leeyahay hebel wax dembiya ma gelin. Halkaa marka waxaa nooga cad dembiga iyo toobada inuuna kala aqaanin. Sideedana qofku markuu munaafiq yahay gaalka waa ka hooseeya, ha ku lugu'in. Laakiin mujtamaca uu ka tirsan yahay qofka munaafiqa, mujtamac ahaan yuu ka tirsan yahay, Bulshada muslimka ah uu ka tirsan yahay, laakiin gaalka wuu ka hooseeya. Lugooyada baraha bulshada taala waxaa ka mid ah marka dadka xumaanta kucaanka baxay iyo sharta markay xumaanta sameeyaan, kuwa iyaka la mida oo waddooyinka magaalada Muqdisho ee macruufkaa, goobaha dalxiiska loo tago, dadka youtuberleyda ah ee caanka ay wax ku duuduubtaan sida beerta Banaadir, beerta Nabadda iyo suuqyada shaaha laga cabo, meelaha cosmaticska, nimanka dabagaabyada ku wareegaya ee curadoodii ay asturnayn, laga filan maayo inay khayr isfaraan iyo inay wanaag la yimaadaan. Bal Allahu jala wacalaa markuu tilmaamayey saaxiibtinimada noocaasa wuxuu ku tilmaamay inay shar tahay. Maalinka qiyaamahane dhabarkay isxijiyaan, way isku caroodaan. Qiyaamahane cadow hadduu jiro iyakaa cadow isku ah. Alla wuxuu yidhi: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alla wuxuu leeyahay alakhilaa'u saaxibo, yowmaidin maalinkaa, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin. Way ishiifaan, wejiyada isma siiyaan, dhabarkay isxajiyaan, ila almuttaqiin, muttaqiinta mooye. Muttaqiintu dunida markay joogaane way isku khayr miiraan, ayakoo ku dayanayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu wuxuu ahay dhaqan shaamil ah oo Allahu rabbulcaalamiin oo doortay. Thumma Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu noo dooray habdhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam baa laga rabaa noloshayna oo dhan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Khaalid ayuu wuxuu u diray jeesh duulaan, hogaami buu yidhi. Khaalid dagaalkii ayuu hogaamiyey, waa la isgalay. Waxaa isgalay muslimiintii xaq u dirirka ahayd ee talada Ilaahay inay koomka ka shaqayso hadafkoodu ahaa, hadafkooduna uu ahaa inay janno galaan. Gaaladii ayaa la qaraacay, mid kurka laga gooyey, mid baktiyey ayaa laga dhigay, iyo mid jabay, iyo mid dhaawacmay. Qaarkood sida Bukhaari uu soo guurinayo, meeshii laga raba inay dhahaan aslamnaa ayay kelimad kale ku beddeleen. Argagax baa ku dhacay, mid baktiyey, mid kurka laga jaray, mid dhaawacmay, mid jabay, mid argagaxay ayay naqdeen. Fa jacala Khaalidun yaqtulu, wuu laaye. Qabarkii ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam gaaray. Muxuu yidhi? Kelimaddan aad u dhegeyso. Wuxuu yidhi: allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Maratayn, laba jeer buu yidhi: allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahu waxaan beri kaaga ahay falka uu Khaalid sameeyey. Muusan dhihin Khaalidaa beri ka ahay. Qofku markuu xumaan sameeyo oo muslim yahay, xumaantiisa beriyaa laga naqdaa, asaga beri lagama noqdo, laakiin mowqif cad baa laga istaagaa. Siikay maanta wuxuu rabaa 50 sano inuu fanaan ku noqdo. 50 sano ayuu wuxuu rabaa inuu xumaan ku difaaco. 50 sano ayuu rabaa inuu shar ku difaaco. Lagama aqbalayo. Maanta baraha bulshada qayladhaan iyo walaac iyo buuq baa ka taagan. Cid kasta oo xumaan samayso waxay isdaba taagan yihiin nin la yidhahda Shantaay. Maalinkii aad u madax bannaanaadeen baraha bulshada ee adiga iyo kuwa kula midka ay baraha bulshada u shidneed, ee baraha bulshada aad u madax bannaanaadeen, ee aad aheedeen dad madax bannaan ee aan baraha bulshada lagu qabsan, ay dhaqan walba ay rabaan iyo waxay rabaan inta ku soo gudbiya laga aamuso, Maanta baashu ma taagno. Muddo 19 bilood ah waxaa taagan cid kasta oo xumaan samaysa oo diinta ku soo duusha oo dhaqan xumo la timaada oo haweenka qaawisa, fartaan ku fiiqayna. Qabiilkoo doona ha ka dhasho, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, Murursada ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, adigay ku taalaa. Intaa shantay ma celiso. CK Farxiyo Kawa Yare waa gabar walaashay oo anigii la dhalatay oo walaalo aan nahay, adiga naftigaaga walaalaan nahay. Kaa cod wanaagsan markii la yidhahda hala hayso, kaa bulsho badan, qadiyadiina way ka hadashay, si qurux badanayna uga hadashay, ma mujaamalaynin. Aniga Ilaahayna iima abuurin, iimana diyaarin shantaaya bani aadamka inaan been ku raaligeliyo iyo inaan been ku maaweeliyo. Ilaahay ima abuuran, beentana maba aqaanaba. Farxiyo waxay dhahday qofkii qalad sameeyo waa in qaladkiisa loo sheegaa, waa in la yidhaahdaa adigaa qaladkaa galay, ma ahan in la yidhaahday tiri hore u soco, lejango in la yidhaahda ma aha. Anigu Farxiyo fikirkeedaan qabaa. Ummaddan Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu u sameeyey hadday xumaan ka dhacdo inay xumaanta iska reebaan, samahana isfaraan. Ugu dambeyn, ninka la yidhahda CK, CKyow, da 50aad shar laguma sameeyo, xumaan laguma difaaco. Ninka aad difaacayso diintana duulaan buu ku yahay, dhaqankana duulaan buu ku yahay, wax anshaxana ma laha, waxaan shar ahayna kama shaqeeyo. Maalinka aad xumaan difaacdo bartaan baan ku keenaynaa. Ninka odaygaa ee CK la yidhaahdo ee derbigii Maraykanka dalkii u dhowaay ka booday, ee rafaad iyo lagu barar ee cijiyuhu ay ka baxeen labada lugood, ee Maraykanka qaxooti ku ah, ayaa maanta wuxuu rabaa aniga inuu dadkayna bulshada muslimka uu yidhaahdo dadku waa xor, ma aqbalayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.